Maba ku arkay kooxday u dheelaysa ku te. Ilaa hadda waa la yaabanaya naagda Garbaharey cayaartooydii la ii soo safay waxaa ku jira nin oo laba tuurood qaba, mid saana iyo mid dambe. Macalinka kooxda adiga mi ahaa? Sharciga ma lagu aqlin? Ninkaa xooga ku dheelo waaya yani maane aniga iima dheelo waayo. Waa isuuxiyey, sawir buu ii dilay, no kobo igu garaacay xastaa meel qanjir oo meel luqyadaanu ugu dhiftay. Mid takhtaraa ku jira. Kii takhtarka muxuu sameeyey? Laba lugooduu kacay, banooniguu la gafay, wejiguu ka dhul bilaabay. Marka ninkaas horta intaasaa ka faa'iiday: haddii maskaxda shaqa diido, jirkuna shaqa ma ogolo yidhi. Marka waa kaasa. 77diina waxaan ahayn cayaartooygii ugu horeysay ee aan shabaqooda banooni taabanin. Madaxweynihii Fi Caster ayaa koobkana siiyey anigoo shabaqeyna banooni taaban. 77dii markaas, 78da waxaa kusoo biiray naadiga Batroolka. Naadiga Batroolka koob lama qaadin, laakiin laba cayaar oo fiinaala oo Horseed iyo labadaba Horseed aan la yeelana ayaan soo galnay oo Jana Daawud aheyd, laakiin ma koob uma qaadin, koobna lama qaadin. Kabacdina degmada naadiga oo Horseed aan ku biiray. Marka intaan macalinka ah, intaan cayaartooyga ahaa, waxaa isoo maray dhibaatooyin yar yara oo mataqaana aanan jeclayn inaan inta ka sheego, laakiin aan jeclahay inaad mataqaanaa, maadaama adigu aad jeceshahay, inaan kuu sheego. Intaan cayaarayo waxyaalaha dhibaatada la kulmo waxaa ka mid ah anigoo cayaartooy ah oo naadiga Batrool Horsada la dheelayno, habeen habeenada ka mid a ayaan gabar oon kubadba aqoon aan soo waday. Markaasa waxaa idhi, "Cawada waa dheelaya, fiirso." Cayaarta markay dhammaatay, anigoo labada dhinac dhiig iga socdaan, waxaan dhahay, "War ka warran galabta?" Maba ku arkay kooxday u dheelaysa ku te. Ilaa hadda waa la yaabanaya naagda. Wallahi waxaan ku sameeya waaye, waa iskaga tegey no.
Gabadhiyaa soo wadatay oo garoonka keensatay aa kugu jawaabtay kooxdaa u dheelaysa.
Kooxday u dheelaysay inay naag weligeed garoon timaad maana habeenna waay moogtahay, ma kooxda Mukhtaar Cuti baa u dheelaysa kulaha. Ka soo tag. Intaan macalinka ahayna Gado ayaan macalin ka noqonay, aniga Cumar Gado nin la yidhaahdo, 73, 70, 83dii annagoo cayaartooy ah oo markaas falkii cayaartooyda ku jirno ayaan macalin ka noqonay. Allore waxaa la Cumar Gedo waxaa loo diray Luuq, anigana waxaa lay diray Garbaharey. Garbaharey cayaartooydii la ii soo safay waxaa ku jira nin oo laba tuurood qaba, mid saana iyo mid dambe. Ciyaarahana ma ogolo kaas, xiriir kubadda baalka, qaynuunka cayaarta ma ogolo nin laba tuur leh. Markee waa ku noqonaa ninka, waa jibina bashow ka siinaa. Marka nin laakiin cayaartooy good player u ahaa no, aad u fiicnaa, cayaartooy good u ahaa. Marka maxaa yeelay waa fadhiya markii oo warqadda aan qoraya waxaan ka reebay asaga. Garbaharey dhana waxay ugu soo qaaday, maxay eeday, banaanbax oy leedahay, "Macalin goob, macalin tuuruu reebay." War waa macalin laaluusha qaata ah. Marka kii gobolka Tima Weynaa la dhahay, Tima Weyne wuxuu yidhi, "Cali Goobaan ala reebay, af Soomaali ma aha, moogtahay dadkaa naga hilmayaane waa ku sirma dheh." Allore waa qoray. Marka dadkii aan kor u soo koray waxaan dhahay, "Niyow, ninka aan qoraya ka tegey maane, aniga laacibkayga ugu horreeya waa Cali Goobe." Allore Kismaayo tagnay. Kismaayo markaan tagnay waxaan dhahay, "Nin oo tuur leh muxuu keed iigu fadhiisanaa?" 11kii ugu horreeyaan ku dareemano. Allore arbita wuxuu yidhi, "Waraa, macalinka kooxda adiga mi ahaa? Sharciga ma lagu aqlin? Ninkaa xooga ku dheelo waaya yani maane aniga iima dheelo waayo." Ilaahay rasuulka waa la bixiyey. Marka cayaarta ay dhammaatay, anigoo dad ku dhex jiray, nin le feer igu bilaaba arkay. Qab! Waa halka mar oo adduunka intaan ku noolahay aan suuxay waaye. Waa isuuxiyey, sawir buu ii dilay no, kobo igu garaacay xastaa meel qanjir oo meel luqyadaanu ugu dhiftay. Marka anoo isbitaalka jiifo oo dadka ay leeyihiin biyo dabeesha u baneeya ama ka kacayba. Marka horta Yaa.
Maxaa lagugu feeray? Ninka in adiga keed gelis maa loo malaya?
Ah, maya, muxuu yidhi marka, "Firi macalin, anaa xoog ku cayaarhaya miya?" Waayahay, aniga aday noo taal. Ani waa iloobay. Marka cayaartii marka dadka dhexdooda ii soo galay. Marka waxaa waaye dhibaatadaas ay horta igu weyneed intaan macalinka ahayna. Hadda intaan cayaartooyga ahayna waa kuu sheegay, problemo badan waa iska jiraan, laakiin labadaasaa muhiimadda waa intaas.
Macalin, waxaan rabnaa inaa noo sheegto bal ciyaaryahankii kale ee dhabalka inta kacay wejiga ka bilowday.
Kaas macallin aan ahayn 90-ka ahayd. Macallimiintan waxaan ugu jirnay, muxuu ahaye, seminar. Allore gobollada iyo Xamar ay ahaayeen.
Gobollada ayaa macallin laygaga dhigay. Marka mid takhtaraa ku jira, kii takhtarka muxuu sameeyey? Laba lugooduu kacay, banooniguu la gafay, wejiguu ka dhul bilaabay. Waa qiiliyey, aniga waa naxay, waa orday. Takhtar ma roogaa u dhahay, ma joogaa dhahay takhtar. Waxaan dhahay, maxaad almiina xataa gacmaha xataa u dhiga weysa, dabaal maata adig. Wuxuu dhahay macallin, wuxuu yidhi maskaxda haddii shaqo diido gacmahana ma shaqaynayaan. Marka markaan seminaarka qaatay waxaan ogaaday adduunyada laba daalaa jira, mid maskaxeed iyo mid jireed waay. Kan daal ah maskaxda haddii daasho jirkuna ma shaqaynayo, barkee maskaxda adeejinaysa moogtahay. Haddii maskaxdiiba ayna adeejinayn jirkiina ma shaqaynayo. Marka ninkaas horta intaasaan ka faa'iiday, haddii maskaxda shaqa diido jirkuna shaqa ma ogolo yidhi. Marka waa kuwaasa.